بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh isugu keenay halkan aan isugu nimaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa iyo qowlka rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam saan u wada dhegaysanno oo aan ka wada faa'iidno. Wakhtiga aada ogtihiin aan joognana waa wakhtiga ugu fadli badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aada ugu ammaanay. Nebigana sala allahu calayhi wasalam uu sheegay wakhtiga ugu fadli badan inuu yahay wakhtiga casirka. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa dhammaanteen in uu Ilaahay ka dhigo kuwii loo dambi dhaafo, majliskan loogu wada dambi dhaafo. Waxaan mahad gaar ahaaneed bacdallah caza wajal usoo jeedinaynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa oo aada ogtihiin masaafo aada iyo aada u dherar badan inooga yimid oo aan u imaanin wax kale ee uu u yimid walaalihiis oo ay wadaagaan magacaas walaaltinimada ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xasriyey ama uu ku koobay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga keliya unbaa ikhwa ah. Waxa kale kan kula dhashay hadduusan mu'min ahayn waa walaaltinimo fog wey. Amaa qofka mu'miniin, dadka mu'miniinta keliya unbaa walaalo ah. Waxaan sheekha iyo annagaba halkan aan isugu nimid wadaagga aan wada wadaagayno iimaankaas, waana waxa weyn oo loo baahan yahay. Marka waxaan mahad gaar ah si gaar ahaaneed anoo ku hadlaya magaca ardayda, mashaayikhda ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Vienna, si gaar ahaaneed aan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa iyo xasanaadkiisa Allah u saaro sheekha safarkaas dheer oo u soo galay, oo u soo galay keliya walaalihiis halkan jooga inay arko. Waxaad ogtihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: al arwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxda bini aadamka ah waa israadraadsanaysaa, waa ciidamo, waa horin, horin waliba waxay raadsanaysaa waxa ay taqaano. Nin waliba ninkuu yaqaano raadsanaya. Wixii qoladii is aqoonsatana isku meel maraysaa, qoladii is inkirtana waa is inkiraysaa. Walidaalika mahaddaas guud iyo gaar ahaaneed sheekhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala safarkiisaas sii socod iyo soo socodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha ka yeelo insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa marka sheekha, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Allah tabaaraka wa tacaala baan u celinayaa mahadda maanteed noo ogolaaday inaan iskugu imaano guri kamida guryihiisa. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa walaalaha sababka u ahaa kulankan inaan isugu imaano, oo uu kow ka yahay maamulaha guud Bashiir iyo Sheekh Maxamed iyo sheekheenna Sheekh Xuseen, jazaahum Allahu khayr, iyo dhammaan in alla inta odayaasha iyo dumarka iyo dhalinyarada inta caqli iyo fikrad ku darsatay. Intaa kadib, mawduucaan jeclahay inaan wax ka dhaho waa mawduuca sheekhu uu sheegay, almas-uuliya. Almas-uuliya mawduucan almas-uuliya mawduucan almas-uuliya waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran, ayuha alikhwa. Waxaad dhihi kartaa, maxaa mawduucan loo doortay? Mawduucani waxaa dhumay wax loo yaqaano almas-uuliya iyo ammaanadii ayaa dhuntay. Alxamdulilah, dhalinyaro aada u fara badan ayaa meeshan fadhida Oo u baahan mas-uuliyadda qeybaheeda inay wax ka fahmaan. Waxaan isku dayaa insha Allahu tacaala inaan aada u soo aruuriyo qodobo dhowr ana aan ku soo aruuriyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mas-uuliyadda maxaa la yidhahdaa marka hore? Mas-uuliyad waxaa la yidhahdaa waa wuxuu qofku qaadayo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu dusha ka saaray, ama mararka qaarkood asagu uu dusha iska saaray, mar asagu uu gooni la yahay, mar cid kale oo mas-uul uu ka yahay ay dusha ay kasii saaran tahay. Waana shay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bini aadamka uu kala ballamay. Macaani aada iyo aada u badan bay leedahay, laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho awalan xilka koowaad ee qofka muslimka a saaran waxaa weeyaan waa mas-uuliyadda ka saaran amaama alkhaaliqi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala xilka kaa saaran, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waajib uu kugu leeyahay ma jirtaa? Allah tabaaraka wa tacaala waa mid kale: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Waxaad si kooban u fahamtaan oo keliya, ayuha alikhwa, makhluuqaadkan Ilaahay abuuray oo dhan Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Alqiniina haadihi, baashaa yara hadda biyo ay ku jiraan, Allah tabaaraka wa tacaala bay u tasbiixsataa. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay buu qadariyaa oo weynayaa u tasbiixsadaa tabaaraka wa tacaala. Samaawaadkan iyo dhulalkan aad arkaysaan, Ilaahay baa yidhi: i'tiyaa tawcan aw karha, qaalataa ataynaa taa'iciin. Ayagoo taa'iciin oo hoggaansan ayay Alla u yimaadeen tabaaraka wa tacaala. Walaakin cidda madax adayga iyo mas-uuliyadda lagu tilmaamay iyo jahliga wa-ayo waa insaanka. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Insaanka ayaa ammaanadaa qaaday. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaama ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Suurat Alacraaf. War miyaana Rabbigiin ahayn ayadoo carruurtu duriyadu ay ku jiraan Nebi Aadam dhabarkiisa? Haabay dheheen, ballantaas ayay qaadeen, horebay ballankaa u qaadeen. Idan Allah tabaaraka wa tacaala maxaa kaa saaran? Ilaahay muxuu kaa rabaa? Qofka dhallinyaradu Ilaahay muxuu kaa rabaa? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa? Waxaad u malaynaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu ku abuuray inuu ciyaar ciyaar uu kuu abuuray? Warqadaasi ciyaar ma loo sameeyaad u malaynaysaan? Karofankaa ciyaar ciyaar ma loo sameeyaad u malaynaysaan? Waa ashyaada ugu yar. Qalinkaa ciyaar ciyaar ma loo sameeyaad u malaynaysaan? Maya, shay ma jiro ilaa ujeedda loo sameeyey. Daba su-aasha waxay tahay, ninka dhallinyarada oo adiga maxaa lagu abuuray? Sidaadaba maxaa lagugu talagalay? Ma inaad wax cunto? Ma inaad wax cabto? Markii aad shahwo u baahatana inaad dumarka raadsato? Intaba xayawaanku way yaqaana, digaaggu waa yaqaanaa, soo ogiin? Oo yaayuurtu bay taqaanaa intaa, oo xayawaanka iyo geela iyo lo'da iyo adhiga iyo dameeruhuba intaa way yaqaan. War quraanjadaa taqaana, quraanjada dhuurcasada midda yaryar baa taqaana. In wax la cuno oo wax la cabo iyo in shahwo la iska raadsado. Idan maxaad kaga duwan tahay haddaadan mas-uuliyad Ilaahay xaggiisa kaa saaray tabaaraka wa tacaala? Ma isweydiisay weli? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen in ciyaar ciyaar laydin abuuray? Saasaad u malayseen? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, ma ciyaar ciyaar baa laydin abuuray baad u malaysaan? Awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimu mubiin.
Insaanku miyuusan ogeyn inaan candhuuf ka abuurnay? Candhuuf inaan ka abuurnay. Faidaa huwa khasiimun mubiin. Waaba isagoo doodayo le, maxaa layga abuuray? Ma laysoo saari doonaa? Faidaa huwa khasiimun mubiin. Wadaraba lana mathala wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Yaa soo nooleeya? Yaa soo nooleeya lafo burburay? Yaa dib u soo nooleeya? Allah tabaaraka wa tacaala. Weliba way u fududahay, wa huwa ahwanu calayh. Weliba markan dambe ayaa ka fudud. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Inaa khalaqna alinsaana min nutfa, min nutfa. Insaanka waxaa laga abuuray waa, sooma ogidiinaya dhalinyaro? Sooma ogidiina? Weli ma isweydiiseen? Bal fahras alxayaad akhri, bal noloshaada si fiican u akhri. Seed ku dhalatay horta ma isweydiisaa weli? Markaad dhalanayseed ku dhalatay? Su-aashaa yaa iga jawaabi kara dhalinyaro. Markaad dhalanayseed ku dhalatay? Ayib, aan soo dhaweeyo fikirka. Miyaad Ilaahay u qoratay qoraal inuu adiga ku abuuro oo sidan kuu abuuro, itaalkan iyo dheerarkan iyo quruxdan? Miyaad adigu u qoratay warqad? Labadii ku dhashay ma ku talagaleen adi inay ku dhalaan? Hooyo iyo aabba iska ciyaaray, ayaga ciyaar bay ka ahayd. Hooyada iyo aabbu way ciyaarayeen. Allah tabaaraka wa tacaala facaalun lima yuriid. Muxuu doonay? Adigu inaad dhalatay buu Alla doonay. Inamaa amruhu idaa araada shay'a an yaquula lahu kun fayakuun. Waayo Ilaahay wuxuu doono waa dhacayaa. Maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha, wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Allah wuxuu doono waa dhacayaa. Hooyo iyo aabba gogosha dhac tegey oo danahooda u tegey, jirhkooda u tegey, way qoslayeen weliba, way qosqoslayeen weliba, soo ma ogidin? Way ciyaarayeen weliba. Nacam, halkaasaa lagaa dhex abuuray. Idan ciyaar laba waalid iyo doonid Alle iyo candhuuftaa yarta ah ayuu Ilaahay naga abuuray tabaaraka wa tacaala. Uma khalaqna alnutfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudga, fakhalaqna almudgata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, uma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Saasaa lagu abuuray. Idan mas-uuliyadda ku saarayn ee lagaa doonayay ma aha inaad cunto ood cabto, shahwada aad raadsato. Laa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay maxay? Insaanka maxaan u abuurnay? Cibaadaan u abuurnay. Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Kullu maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina ayaa cibaado la yidhaahdaa. Wax kastoo Alle uu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Idan mas-uuliyadda lagaa doonay waa maxay? Alsalaa. Haye, ma tukataa marka? Alsalaa, alsawm, haye, ma soontaa? Mas-uuliyaddu Ilaahay kaa doonaya waa midda. Wuxuuna dhihi doonaa yowma alqiyaama: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Mas-uul waa mid wax la weydiinayo. Mas-uulku waa mafcuul, waa mid wax la weydiinayo. Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka wax la weydiinayo oo Nebi Muxameda sala Allah alay slam kama ogo midka weydiinayo oo Jibriila can wuquuci saaca, saacadda qiyaamo dhicitaankeeda. Mas-uulku waa qof wax la weydiin doono maalinta qiyaamo. Markaa shafka garaacaysoda, ma anigoo nin weyn ah oo mas-uul ah, eraygaa xusuuso. Waxaad ka wadaa ma anigoo maalinta qiyaamo anigoo qaawan Rabbi wax layga weydiin doonaad ila hadlaysaa? Laakiin dalaa-isha kelimaadka alfaadda haddaan mararka qaarkood aanan garanaynin, waxaa weeyaan waa iskaga durdurinaa, waa iskaga orodnaa. Maxaad ka wadaa mas-uul baan ahay? Waxaa tahay mid wax la weydiin doono. Idan qodobka ku dheeraan maayo, waana qodob muhiima wey, waana qodob muhiima si aan mas-uuliyadda u dareenno. Maxaa lagaa doonayaa? Cibaadat Allah, cabdun lilah. Adigu addoon Ilaahay baa tahay. Wejiga inaad dhulka dhigtaa lagaa doonayaa, inaad rukuucda lagaa doonayaa. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Maryamay rukuuc, Maryamay sujuud, nacam, warkacii maca alraakiciin. Alrukuucu waasujuudu waa maqaamaadka Allah tabaaraka wa tacaala Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu sarreeya weeye. Haye, Ilaahay ma u sujuuda oo Ilaahay ma u rukuucda oo Ilaahay ma caabuda oo Ilaahay addoon ma u tahay tabaaraka wa tacaala, mise iyo wax kala addoon? Sawirro miyaad addoon u tahay? Sawirro Facebook miyaad addoon u tahay? Yaad addoon u tahay? Walidaalika qodobka koobaad waxaa weeyaan mas-uuliyadda aan inaan qaban la doonay dhammaanteen waxaa weeyaan waa mas-uuliyadda uu Rabbi naga doonayo tabaaraka wa tacaala, waana midaan ka qaadnay alastu birabbikum. Mas-uuliyadda labaad, almas-uuliyatu addiiniya. Mas-uuliyadda labaad ee la doonay inaan qaadno waa maxay? Xilka diinta kaa saaran waa maxay? Haye, xilka diinta kaa saaran waa maxay? Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Inaad wanaaggana dadka u sheegto, xumaantana aada reebto. Goorma? Bacda tacallum watafaquh, markii aad shaygii barato iyo markii aad fahamto kadib. Tacallamuu qabla an tasuuduu, waa hadalkii Cumar bn Khadaab. Imaam Albukhaari baa tacliiqiya, wuxuu yidhi: wa bacda an tasuuduu. War barta cilmiga intaydan mashquulin, aydan madax noqonin, oodan caruur iyo awlaad aydan ku mashquulin, war cilmiga barta. Imaam Albukhaari baa tacliiqiyey ereygaas ama jumladaas. Cumar bin Khataaba wuxuu yidhi: markaad mashquushaan, odayaal noqotaanna kadib cilmiga barta. Limaada? Mucdamu saxaaba, saxaabo badan baa ayagoo waaweyn soo islaamay, markaasay cilmiga barteen. Culamaa ka Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan ila aakhiri, culamadaas saxaabadaas oo dhan ayagoo waaweyn bay soo wada islaameen. Idan waajibka koowaad ee mas-uuliyadda waa maxay? Waa inaad cilmi barato. Waqul rabbi zidnii cilman. Dhalinyaro, waxaan dhalinyarada ugu celinayo maanta khudbadii baan dareemay inay magaalo dhalinyaro u badantay. Marka kelimadani taqriiban waxaan rabaa dhalinyaradu inay dhegaha u furaan. Dhalinyaro, cilmiga waa inaad barataan ood xoog saartaan. Waad ogtihiin Abu Isxaaq Ilbiiri markuu la dardaarmaya wiilkiisa muxuu ku yidhi? Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaysu kunta, falow qad duqta min xalwaahu tacman la aaharta tacalluma wajtahadta. Cilmigu waa kayd bangiga kuu yaalla, tuugna aad oga baqaynin, tuug ogama baqaysa, culaysna kuguma hayo, meesha aad taagan tahayna waa kuula joogaa. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, haddaad cilmiga macaankiisa dhadhamin lahaydeen waa dadaali lahaydeen. Akhii, lan tanaala alcilma ila bisittatin saumbiikaha can tafsiiliha bibayaani: dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Kitaabka Tacliim Mutacalimkana lagu bilaabi jiray. Nacam, cilmiga markaad baranayso waxaad u baahan tahay lix arrimood baa lagaa doonayaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad dadaasho, qodobkaasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a wa tuulu zamaan. Ma aha inaad 4 beri, 2 beri, laa. Waa min almaxbara, maxaa la yidhaha, min almaxbara ila almaqbara, samayn ha, yani mar bilow ilaa dhammaad, bilow ilaa dhammaad intuu caqligaagu joogo waa inaad cilmi barataa. Acni alcilm asharci. Cilmiga hadda aan farta idinku fiiqayo waa cilmiga sharciga ah ee Ilaahay in badan nagala hadlay tabaaraka wa tacaala. Billaahi calayk, ninka dhallinyaradahu, si aad mas-uuliyaddan u qaado, intee in leeg baad cilmiga sharciga ah culummada hor fadhiisataa? Intee in leeg baad aqridaa? Intee in leeg baad siisaa? Shalay baad timaadeen waddankan idinka oon halkan qaalu balaa garanaynin, aan ka garanayn luqada waddankan aad ku hadashaan, haddana waxaad tihiin jaamacadaad ku dhigataan. Kayf? Waa dadaasheen, waa dadaasheen, waad barateen. Maxaa cilmu alqur'aan wa cilmu sunna maxaa loo gara bidixaynayaa? Maxaad waqtiga ugu bixin laadihiin? Soo mas-uuliyaddaasi qiyaamo iyo qabriga nooguma soo noqon doonta. Dhegayso, fi lqabri malag, laba malag baa imaan doona. Labadaa malag waxaa la keliyaa Munkar iyo Nakiir ayaa la yidhaahdaa. Walaa tunkiran nakiiran wa munkara wala alxawda waalmiisaana inaka tunsaxu. Ha, walaa tunkiran nakiiran wa munkara wala alxawda waalmiisaana inaka tunsaxu. Labadaa malag baa su-aalo ku weydiin doona. Su-aalaha ma garanaysaan? Su-aalahaasi aad mas-uuliyadda qaadano: man rabbuka? Horyaa ku abuuray?
Wamaa diinuka? Horta diinteed haysataa, diintaadu waa midee? Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Man radiya billahi rabba wa bilislaami diina. Haakada ayay shareecadeenu meel dhigtay. Diin aan xaq ahayn koonkan ma saarno, aan ahayn kitaabka Furqaan, kitaabka Qur'aanka ah ee Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sal slam. Kitaabka Towraat waa la nasakhay, kitaab Injiil waa la nasakhay, waxaa lagu bedelay kitaabka Qur'aanka ah. Wixii intii laga soo qaatayna kitaabkeena inoogu taallaa. Ina diina cinda Allahi alislaam. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo diimo badan baa jira. Soo saas ma aha. Waxaa laydiin dhigaa maado diin ah. Haddaad diintaada jahli aad kaga jirto, ayna mas'uuliyaddii amaama rabbi lbariya? Qabrigase maxaad ku jawaabi? Mahaa haabadii man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Nabigu sal l slam, ninka qiblada yada u tukada, salaadooyada kaloo tukada, qiblada xaggeedana u jeesta, waxaan qowracnana cuna, ilaa aakhir xadiid, kaas ayaa muslim ah, kaas ayaa muslim ah. Idan cilmiga barashadiisa, falow qad duqta min xalwaahu طacman la aaharta atacallum. Waana mas'uuliyadda aad qaadaan ilaa uu ka yidhaahdo maxay? Lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya la anta cala alkawaakibi qad jalasta. Lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya, ninka maalqabeenka ah hadduu ku fadhiisto kuraas waaweyn iyo baabuur waaweyn hadduu ku socdo, adigu xaggeed fadhidaa baad u malaynaysaa? Xidigaha. Asagu dhulkuu joogaaye, cidda iftiiminaysaba waa adiga, cidda nuurka uu ka helaya waa adiga. Waayo asagu jaahil weeye, adigu sakada ku weydiinaya, adigu cilmiga ku weydiinaya, istikfaartaada iyo dembi dalabka aad alla ka dembi dalbayso ayuuba ku hoos nool yahayba. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Nabi Maxamedow, inta adigu aad ku dhex jirto saxaabada, Ilaahay kuma keenayo ciqaab halaaga baabi'iya. Markaad dhimata kadibna intay dadku istikfaarsanayaan Ilaahay ma ciqaabayo tabaaraka wa tacaala. Inamaa tursaquuna wa tunsaruuna. Haye, waxa laydinku biilo oo laydinku arsaqo waa maxay? Waa kuwa ducafada ee masaakiinta ah, ayuu nabigeenu leeyahay sala Allahu calayh waali wasalam. Idan cilmiga aan barano, cilmiga aan waa mas'uuliya. Qodobkaana waa qodob aad iyo aad muhiim ah wey. Markaan leenahay almas-uuliya diiniya, waa alawaamir wannawaahi. Wixii lagu amray la imow, wixii lagaa reebayna ka tag, ballanka iyo oofi. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ballanka ka bax, ballanka ka soo bax baan u jeedaa, ballanka ilaali. Ina aladiina yuufuuna bicahdi illah walaa yanquduuna almiithaaq. Ilaahay ballanka waa in la ilaaliya buu lehy tabaaraka wa tacaala. Calaamatu lmunaafiqi halaath, maxaa ka mida? Idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Munaafiqiinta calaamaadkoodu. Idan ballanka oo la ilaaliyo waa mid. Wamaa lakum, Ilahi muxuu subxana wa tacaala, wamaa lakum laa tu'minuuna billahi waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhada miithaaqukum in kuntum mu'miniin. Saasuu alle, maxaad u rumayn laadiin Rabbigiin tabaaraka wa tacaala, ayadoo Nabi Maxameda idinku yeedhayo? Aye, waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum. Nabi Maxamed muxuu idinku yeedhaya? Inaad Rabbigiin rumaysaan. Waqad akhada miithaaqum kuntum mu'miniin. Ilaahayna uu ballan naga qaaday tabaaraka wa tacaala. Mas'uuliyadda saddexaad, almas-uuliya alijtimaaciya, waa mas'uuliyad bulshada laga doonayo dhammaantood inuu mid walba uu waajibkiisii markaa uu qaato. Oo maxaa ka mid ah wax loo yaqaano almas-uuliya alijtimaaciya? Fiirin tusaale, maydkee ugu dambeeyey baa la yidhi. Markaa kii hadda kaa la sii wadaa mayd ugu dambeeyey. Maanta duurka markaanu tukannay oo aan salaada tukannay, salaada eesh, salaadii jumcada, waad ogtihiin, waxaan hor istaagnay dhismaheennan. Dhismaheennan keella waaye, waa meel hoose wey. Intanaan ku leenahay magaaladan, intan baanu ku leenahay. Nidaam baa wax loogu talagalay. Fiiri, qofka muslimka ah Waa qof nidaam ka samaysan weeye. Waxaa jira almas-uuliya alijtimaaciya, mas-uuliyad bulshada looga baahanya baa jira. Oo maxaa ka mid a? In nidaamka waddada aad ilaaliso, in nidaamka socodka aad ilaaliso, inaad qaylada aad ilaaliso, inaad dadka dhibin. Idan deris wanaagga ayaa ka mida. Waxaa la yidhahdaa almas-uuliya eesh alijtimaaciya. Haddayna bulshadu isdhowrin oyna bulshadu is ilaalinin, maxaa dhacaya ayuha alikhwa? Waxaad noqonaysaa tuka cambaar leh, ka duwan bulshada, aan xadaarad iyo aan lahayn maxay taqadum iyo horumar midna aan lahayn. Yacni qof hataa ku cusub oo aan garanaynin nolosha ayaa marka aad noqonaysaa. Marka nidaamka iyo nolosha waa in aad loo ilaaliya, waa muhiim iyadana, waa qodob isagana aad iyo aad u muhiim weye. Almas-uuliya alijtimaaciya waa qodob aad iyo aad ugu baahanay la socda. Waxaa ka mid a almas-uuliya alakhlaaqiya, mas-uuliyad la doonayo inay akhlaaqdu ay ku waa maxaa ka mid a almas-uuliya alakhlaaqiya? Wax alla wixii sabr la xidhiidha, culays la xidhiidha, xanuun la xidhiidha, akhlaaq mas-uuliyad inaad qaadda lagaa doonaya baa jira. Mas-uuliyad inaad qaadda lagaa doonaya baa jira oo culays hadduu kugu yimaadaay xaggee loo celiyaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah. Undur mas-uuliyadda fiiri. Waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna. Allah tabaaraka wa tacala, suurat Ibraahim sooma? Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah. Maxaa allahu tala saaranaya tabaaraka wa tacaala? Qofka hadday musiibo ku dhaco maxaa la yidhahda? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Nabigu wuxuu dhihi jiray: ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajali musama. Maxaa la yidhi? Aladiina idaa asaabathum he musiiba. Hadday musiibo kugu dhacdo maxaa lagaa doonayaa? Akhlaaqiya waxaa la yidhahdaa almas-uuliya alakhlaaq. Ma qaylaysaa? Ma iska qaylaysaa? Haweeney qabri ku dul wareegaysa ayuu nabigu soo sal ly slam, wiil yar baa ka dhintay. Wuu waaniyey oo wuxuu ku yidhi: maxaa kugu dhacay oo wiil yar baa iga dhintay? Iska sabar buu ku yidhi. Iga tag bay tiri, waxaa igu dhacay baan kugu dhicina. Mayna garanaynin nabiguna sal slam. Markii ay tagtay baa loo sheegay oo la yidhi qofkii nabigu sal ly slam. Orod bay isa soo daysay oo gurigii bay timid. Waxay tiri: yaa rasuula Allah, kuma garanin, haddaan sabrayaa. Inama asabru cinda asadmati aluulaa. Waayo mas-uuliyaddii xagga ku saabsanee maxay akhlaaqiyaadka musiibada markay timaado ayayna markaa la imaaneen. Marka waxaa jira wax la yidhahdo almas-uuliya alakhlaaqiya ayaa iyadana jira, waa muhiim jiddan wey. Almas-uuliya alfardiya, hadda qof qof wey, qof walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Maanta nafsi nafsi, xataa ambiyada markii qiyaamo la tago oo maalinta Ilaahay isku keeno makhluuqu alla abuuray oo dhan fii saciidin waaxidin iskugu keeno oo inta qoraxda halkan la keeno, Nebi Aadam bay u imaanayaan. Markaasaa la ammaanaya Nebi Aadam: anta abulbashar, khalaqaka Allahu biyadih ila aakhirih. Ilaahay nooga shafeeca qaad dalab maanta. Markaasuu dhihi doona: nafsii nafsii, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba waxay u qoor xidhan tahay waxa ay shaqaysatay. Waxaa weeye adiga gooni waxaa kuu saaran mas-uuliyad gooni ayaa kuu saaran. Qaad dhegeysa, Ilahi wuxuu yidhi: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Ilahay waa dhaar tabaaraka wa tacaala, waa dhaartay alla tabaaraka wa tacaala. Muxuu ku dhaartay? Waanu weydiin doonaa oo su'aalaanu weydiin doonaa, mas-uuliyaddaadaan wax ka weydiin doonaa ayuu alla yidhi tabaaraka wa tacala. Waxa adduunyada soo shaqaysteen adaa marka camalkaaga la weydiinaya. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati eesh? Alsalaa. Adigaa lagu weydiinaya keliga mas-uul waxaa weeye almas-uuliya alfardiya baa layihi. Keligaa waa inaad waajib u qumto. Masaajidka baa soo gashay, masquul baad gashay, masquul baad gashay, ayadoo wasakhaysan baad ka soo baxday. Maada gudanin waajibkii khaaska kugu ahaa ee bulshadu kugu lahayd, adiguna gooni inaad u gudato lagaa doonay. Waayo soo nadiifi cala alaqal adiga qashinkaad adigu ku samaysay ka soo nadiifi. Waa mas-uuliyad nin walba la doonayo. Dariishad furan baa artay, xir dariishadda. Almas-uuliya alfardiya shaksi kasta ayaa laga doonaya masaladaas iyada. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Allah tabaaraka wa tacaala fiiri.
Diqa fi lmas-uuliya. Aayadan Qur-aanka, faman yacmal, tadabbaru walaalayaal, aayadda aad u dhegeysta, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan, mithqaala daratin sharan yarahu. U fiirsada, wax kasta oo yar, wax kasta oo yar, wax kasta yar oo khayra qofka la yimaadaa, aakhare waa la weydiinaya, aakhare waa la weydiinayaa. Waa diqa, waa meel meesha ugu sarraysa weeyaan. Waxaa wax lagaa mas-uuliyad kaa saaran tahay wax la yidhahdo almas-uuliya, mas-uuliyadda xagga kelimada. Ma aha carabkaagu inuu furan yahay sida ay dhalinyaro badan u malaynayaan, ama dad badan oo fadhi ku dirirka caan ku ah intay isu yimaadaan maanta qofku wuxuu doono uu iskaga hadlayo. Hadalkaaga waa mas-uuliyad wey. Man samata naja. Nabi sal l slam Sheekh Alalbani silsiladu ku saxiix xadiidka, man samata naja, qofka aamusa wala qofkaa waa badbaaday. Wa kam min saamitin laka mucjabin ziyaadatu aw naqsu fi takallubi. Aamusku waa wax ammaanan wey. Inaad aamusan tahay, afgaaban tahay, waa wax aad iyo aad u qiimo badan, laakiin aad xikmad la aamusantay, laakiin aad xikmad la aamusantay. Marka mas-uuliyatu lkalima, maa yalfidu min qowl, ayada fiiri, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadalka aad ku hadlayso malaa'ig baa qoraysa. Walidaalika intaadan hadlin waa inaad dhahdo, fiiri, shaygan aan waxaan aan ku hadli doono ma bannaan yahay mise ma bannaano? Ma bannaan yahay mise ma bannaano waxaan ku hadli doono? Hadday kuu caddaato inayna bannaanayn, aamus, dembi baa lagaga qoraya soo. Hadday kuu caddaato inay bannaan tahay, mar labaad su'aal isweydiiya, waxaad dhahdaa, ma loo baahan yahay inaad hadasho horta mise looma baahno? Inanay hadal walba oo booskiisa ku habboon, wakhtigiisana ku habboon, waxaa laga yaabaa in adi lagaga baahnayna qof kala yidhi. Soomaalidu waa midda dhahda, maxay dhahan? Anaa hadhay looma hadlo. Maxay ka wadaan? Hadalkaan dhihi lahaa waxaa yidhi qof kalaa yidhi. Hadduu ajir keenayana asaa loo qoray, haddii aakharo wax laga weydiinayana asagaa mas-uuliyaddaa qaaday. Ayib, waa inaad dhahdo kelimadan haddaba loo baahan yahay. Hadday caddaato inaan loo baahnayn, aamus. Hadday caddaato in loo baahan yahay, waxaad dhahdaa, kelimadani ma waxbay isu keenaysaa mise waxbay kala caydhinaysaa? Kelimadani ma maslaxa ku jirta mise mafsadaa ku jirtaa? Walaalayaal, cajiib waay. Annaga carabkeena waa furan yahay maanta. Maa yalfidu min qawlina waan aqriyaynaa, salaadaha iyo keyrkeeda waan ku aqriyaynaa. Maa yalfidu min qowl ila ladayhi raqiibun catiid. Fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, ina arajula layatakallamu bilkalima. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, nin baa kelimo ku hadlaya uusan islahayn kelimadani dhib bay keenaysaa, ma yulqi laha baal. 70 sano in loo socdo ayaa naarta ay kelimadaasi sababkeeda loogu fogeynaya naarta, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Idan carabkaad arkaysaan waa mas-uul wey. Carabku waa khatar wey. Carabku waa midka sababkiisa janno lagu galo, waa midka Alla lagu ammaano, waa midka Nebi Moxamed lagu ammaano sala allahu caleyh wasalam, waa midka Qur-aanka lagu aqriyo, waa midka laysku salaamo, waa midka ahlu jannada isku salaamaan, taxiyatuhum fiiha salaam, waa midka laysku aqoonsado, waa midka laysku jeclaado, waa midka laysku afgarto. Wa min aayaatihi an khalqu samaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Dhinaca kalena waa midka cadaabka lagu galo, waa midka dadka kala dila, waa midka qabaa'ilka isku dira, waa midka laba qof wahaakada. Carabka marka in la ilaaliyo, insha Allahu kelimo aan dumar ku jeedin doonaan qaysmigaas kusoo qaadi doona haddii Alla raalli ka noqdo. Mas-uuliyadda kale ee ku saaran waxaa ka mid a mas-uuliyatu samc. Dhagaha maxaa kaa saaran? Weli ma og tahay sharcan, ma og tahay muusiku inuu xaaraam yahay? Haddaadan ogeyn, ogow. Qur-aanka Ilaahay ma ku sheegay: afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun. Saamiduuna lugatu ahli lyaman, ismid lana ay hanni lana, noo hees wey.
Tafaasiir dib ugu noqon. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidaha huzuwa. Suurat Luqmaan somaa bilowgeeda, Cabdullaahi binu Mascuud intuu saddex jeer ku dhaartay Rabbi ayuu yidhi: maanta cid saxaabi nool oo cilmi igu dhaama hadduu jiri lahaa oo gaadiidka aan haysto uu gaari karo, cilmi baan u raadsan lahaa. Ana wuxuu caddaynayaa saxaabada badankood inay dhammaadeen, nin maanta waktiga uu hadlayo ka cilmi roonna inuusan jirin. Markaasuu intuu saddex jeer dhaartaybu wuxuu yidhi: wa min annaasi man yashtari lahu alxadiid. Wuxuu yidhi intuu saddex jeer dhaartay bu wuxuu yidhi: waa heesta, waa heesa, waa heesaa ayuu ku dhaartay. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wama yaciduhum ashaytaanu ila guruura ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Suurat Lisraa. Ilaahay baa tabaaraka waxaad rabto ku soo kaxayso, fardo soo saaro, diyaarad soo saaro, sawdkaaga sawt waa sawtu, waxaa la yidhaha alghinaau qur'aanu shaytaan. Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa Iqaafat Laafaan min Masaayid Shaytaan wuxuu leeyahay: alghinaau qur'aanu shaytaan, heestu waa qur-aanka shaytaanka. Walidaalika Ibnu Qayim nuuniyadiisa wuxuu ku yidhi: nabaduu kitaab Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlat alakaali. Waa marka uu leeyahay nabaduu kitaab Allah, kitaabkii bay dhabarka ka tuureen, nabda almusaafiri, sidii nin socoto ah oo geed hoostii cunto ku cunay, wixii soo hadhay siduu oga tago. Laa yajtamicu, markuu leeyahay laa yajtamic, laa kuma kulmaan fii qalbi cabdi lmu'min, yacni addoon mu'mina qalbigiisa kuma kulmaan qur'aanu araxmaani wa qur'aanu shaytaan, kuma kulmaan. Waa midka u leeyahay wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, Suurat Lanfaal, ay ilaa tasfiiqan wa tasfiira. Ibnu Kathiirka ka fiiri, shaqadooda waa foori iyo sacbagaraac. Axaadiista nabiga lagama sheekayn karo sala allahu calayh wasalam. Layakuununa min ummati aqwaam, fii saxiixi Albukhaari kitaabu lashriba, layakuununa min ummati aqwaam yastaxiluuna alxira, ayadoo raada la shiday waa jirtaa, walxirana waa jirtaa, walxariira walkhamra walmacaazif. Adiladaas aad bay u badan yihiin. Saa daraaddeed dhagahaaga mas-uuliyad baa kaa saaran. Walaa taqfu, qur-aankiisa dhegayso, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Allah tabaaraka wa tacaala dhagaha waxaad xanta aad ku dhagaysanayso, beenta aad ku dhagaysanayso, dadka laysku dirayo ee aad ku dhagaysanayso, heesaha aad ku dhagaysanayso, dhammaan maalintii qiyaama Allah tabaaraka wa tacaala waa uu ku weydiin doonaa. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay xadiid aad fara badan waa kasoo gaabsan doonaa: almas-uuliyatu can kulli maa aataaka Allahu tabaaraka wa tacaala min annicam. Waxaa kaloo mas-uuliyada ay kaa saaran tahay biyahaas maxay yihiin? Soo biyo maaha? Bismi illah. Nabiga sala allahu calay wasalam ayaa maalin gurigiisa ka soo baxay goor uusan nin weyn gurigiisa ka soo bixin, si Abubakar iyo Cumar ayaa u yimid oo mid walba goonihiisa u soo baxay. Waa dadkii ugu khayr badnaa dadku Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Nabi Maxamed waa muttafaq, cid ka khayr badan Ilaahay ma abuurin tabaaraka wa tacaala. Abubakar iyo Cumarna culammadu waxay dhahaan ma bacda alambiyaa bay ugu fadli badan yihiin mise ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam? Waa midkuu leeyahay: waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman uma Cuthmaanu alarjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xariifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum waraatu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasracu Saciidun wasacdun wabnu Cawfin watalxatun wacaamiru Fihrin wazubayr lmumadaxu. Dadka khayrka badan Allah tabaaraka wa tacaala. Laakiin dadkan Abubakar iyo Cumar kuma sii jiraan soo maha, iyo Cuthmaan iyo Cali, khulafaau larbaca ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Dadkaas ayaga ah ayaa iskugu yimid. Maxaa ku soo saaray? Maxaa ku soo saaray?
Mid walba wuu dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallah, gurigayga waxaan gaajaynagama soo saaray." Subxaanaka ya rab. Saxaabi bay u tageen. Markiiba timir yar iyo waxaa loo keenay biyo inta aan neef la qawricin. Markay labadaa cabbeen, biyihiina cabbeen, timirtana cuneen, ayuu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam: "Wallahi latus'alunna yowmaidin can innaciim." Subxaanaka ya rab. Wallahi latus'alunna yowmaidin can innaciim. Wallahi, ayu naciim? Alaswadaan altamru walmaa, alaswadaan altamru walmaa waa nicma. Maalinta qiyaama waa lagu weydiinayaa. Maxaa bariis lagu weydiin, oo baase lagu weydiin, oo hilib lagu weydiin, oo caafimaad lagu weydiin, oo bac madow aan ku shubnina la weydiinayaa? Fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Idan nicmo kasta oo ama caafimaad ha noqoto, caafimaad, man asbaxa aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, yajidu quuta yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya biasriha, wa fii riwaaya bixadaafiiriha. Qofka waa ugu barya gurigiisa asagoo nabad qaba, jidhkiisana caafimaad qaba, maanta 24-ka saac wuxuu cuni lahaan haystaa, qofkaas nabigu wuxuu yihi sal ly slam, waaba asagoo adduunyadii oo dhan loo dhammaystiray. Maxaa dhacay? Lianna adduunyadu qiimo ma leh. Siduu Imaam Alxakami raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Maa lii walidunyaa walaysat bibughyatii walaa muntahaa qasdii, walastu ana lahaa walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha, qubxan wanatnan lixaaliha, hiya addaaru daaru lhami waalgami waalcana, sariicun taqadiiha, qariibun zawaaluha." Adduunyadu qiimo ma leh, adduunyada waad ka tegaysaa. Imaam Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka muqadimada markuu ka wuxuu yidhi: "Ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة لجة." Bad bay ka dhigeen adduunyadii, bad bay ka soo qaadeen. Haya, bad maxaa laga gudbaa? Doon. Doontu maxay tahay? Waa camalka saalixa ah, camalka saalixa ah. Imaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayh: "Wa ama binicmati rabbika haye faxadith." Nicmadaasi waa lagu weydiin. Wallahi latus'aluna yowmaidin can innaciim. Nacam, nicmada Ilaahay noo galay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waana weydiinayaa. Maxaa ka mid ah ninka dhalinyarada khaasatan? Laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Ya salaam, afar arrimood labadada lugood meesha ay qiyaamo ay ku hayaan dhulka lagama qaadayo ilaa afar la weydiiyo. Can cumurihi, haye, cumrigaagii soo nicmo ma ahayn? Cumrigaagii maxaad ku dhumisay? Dhalinyaronimadaada. Wa can shabaabihi, dhallinyaronimadii maxaad ku dhumisay? Ilaa aakhiri alxadiid. Axaadiistaasi aadka u fara badan. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay mas-uuliyad mushtaraka ah: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof walba waa mas-uul, maalintii qiyaama waa la weydiin. Markaasuu nabiga ka bila sal ly slam: alimaamu raacin, markaasuu alrajulu raacin, markaasuu almar'atu raaciya, markaasuu alkhaadimu raacin, kullukum raac wa kullukum mas-uulu can raciyatihi. Ninka waa la weydiinayaa caruurtiisa, xaasaskiisa iyo cidda uu mas-uulka ka yahay. Kafaa bilmari ifman an yudayica aman yaquut. Qofkaba waxaa dembi oogu filan inuu dayaco cidda uu mas-uulka ka yahay. Liyunfiq duu sacatin min sacatih. Qof walba mas-uuliyaddaasi waa inuu gutaa. Alraaci, alrajulu raaci. Idan khulaasada mawduuca haddaan soo aruuriyo, qofka qaa'idkaa waa mas-uul, qofka hadda masaajidka mas-uulka ka ah waa mas-uul. Maxaa laga doonayaa? Inuu mas-uuliyaddaa guto, cadli dadku xukumo, dadku xukumo, cadaalad baa laga doonaya inuu ku xukumo, inay dadku u sinaadaan baa laga doonayaa. Mas-uuliyaddii loo dhiibay inuu ka soo baxaa la doonayaa. Hadduusan ka soo bixin karin, ha wareejiyo. Waayo, inaha nadaama wa xasra Yowma alqiyaama, maalinta qiyaama wax badan baa laga weydiin doonaa. Imaamku waa mas-uul. Away ugaasyadii? Away ugaasku? Waa mas-uul. Away malaaqii? Away wabarkii? Away dadkii dadka hogaamin jira? Away? Waa mas-uul. Meeshaad joogto fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Meeshaad joogta baad oday ku tahay inaad dadka isu keento oo dhallinyarada isu keentaan oo aad dadka aruurisaan oo aad ka fogaataan qiila waqaala iyo qabaliyadda, inaad ka fogaataan, muslixiin aad noqotaan. Cimrigiinnibaaba gabaabsi eh, cimri taga ceeb laguma sagootiye. Oday weyn oo 60 sano gaadhay, 70 sano gaadhay, inuu maanta wakhtigiisa ku dhumiyo BBC-du maxay sheegtay iyo qiila waqaal iyo website hebel maxaa lagu qoray, waxaan leeyahay taamatu lkubra, waana xirmaan, waa caynulxirmaan, waa qof ayaan darro lala maagay wey, waana khatar wey. Goorta tasbiixsan lahayd oo aad Ilaahay ku xamdin lahayd oo dadka aruurin lahayd ood isu keeni lahayd oo tawba aad dhihi lahayd, yaa inaad saacaddaa ka shaqaysa dadku inay sii kala fogaadaan waa ayaan darro wey. Caqiidada mas-uuliyad baa naga saaran. Alcaqiida alsaxiixa alsaliima alsaafiya, caqiidatu Muxamed sala alla alay slam. Nabi Muxamed wuxuu aaminsanaa oo caqiide u ahaa, inay caqiide kuu noqoto waa mas-uuliyad ku saaran weeyaan. Qoyska iyo usrada mas-uuliyad ayaa naga saaran, akhlaaqda mas-uuliyad ayaa naga saaran, awoodda iyo qudrada aad leedahay mas-uul baa kaa saaran. Kombyuutarkaa taqaanaa? Awey ninkii laybaraya hebel kombyuutarkaa taqaanaa? Aad kombyuutarka waa mas-uul baad ka tahay, waa ko. Haye, nadaafadaa taqaanaayo koorse nadaafadaa soo baratay, waa inaad masquulaha dhaqdaa, ceebna maaha, waayo waa mas-uuliyaddaada wey. Raashin baad karin taqaanaa, waa mas-uuliyaddaada wey. Waxbaad duubi taqaanaa, farsamaad taqaanaa, waa mas-uuliyaddaada wey. Kelimaad jeedin kartaa, waa mas-uuliyaddaada wey. Qof walba mawqiciisa, ninka odayga ah ee khibradda leh kelimuu leh, mas-uuliyad baa saaran inuu dhallinyarada iyo dadka u caqli celiyo, mahmaha iyo sharafta Soomaalida iyo Soomaaliya say ahaan jirta iyo wixii la qaban jiray iyo geedihii laga boodi jiray iyo xikmaddii la isticmaali jiray. Keli waa shaqadooda wey. Qof walba mawqica iyo booska uu ku aadan yahay waa in la dhigaa. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Aad baa idinku dheereeyaan u malaynayaa inaan sheekhay Sheekh Xuseen ka hor hadlo. Intaasoo dhanna runtii waan ka xumahay, hase yeeshee kelimadii intaasaan kusoo koobay. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.